Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal mar qisadan ama hadalkan kooban ila dhegaysta, kadib ayaan hadal ka dhehnaa insha Allahu tacaala.
Maamulka magaalada Jigjiga waxaa la soo iibiyey gaari nooca laamiga maydha ah oo ku baxday bir 8.7 milyan oo 2015-kii ah. Gaarigaas oo aan wax adeega bixinin ilaa markii la keenay oo ay ka soo wareegtay sanad iyo badh, sababtuna ay tahay in la waayey cid taqaana si loo isticmaalo gaarigaas lagana gaari ujeedadii loogu talagalay. Macnaha waxa weeye gaari waxaa la soo iibiyey waddooyinka maydha oo kuwa caadiga aheed meelaha ka jira. Qof si loo maydha garanaya ma jiro, qof dhaqaajin garanaya ma jiro, si loo isticmaalo lama garanayo. Waa la soo iibiyey, waa la dhigay un. Waa 8.1 million. Implicit costiga marka xagga economics laga eego iyo opportunity costiga marka la eego, baabuurka inta lacag ah ee halkaa intuu yaalay intii la qiimeeyo yaa in laga qaado ciddii soo iibisay iyo ciddii amartay labadu ay tahay. Warqadaana waan bixinay.
Okay, markaad hadalkaa maqasho waad yaabaysaa, bal waxaa laga xataa inaad carooto, laakiin u kaadi, maxaa yeelay arrimahan oo tiro badan oo badan ayaa meel walba iyo maamul walba oo Soomaaliyeed hareeyey. Tusaale maalan, waxaa jirta dhowr warshado: warshadda dharka, warshadda kobaha, weliba dharka kuwa ciidamada yacnihi, iyo warshadda kobaha. Dhowr adiga warshado oo kala duwan ayaa Soomaaliya loogu tabarucay. Mid adiga Turkiya keentay saan filayo sidaasay ahayd, mid adiga Talyaaniga, midda Talyaaniga mid aad u kooban weeyaan, yani way taallaa. Marka taqriiban waxaan dhihi karaa mid 8 sanay taallaa, mid 5 sano, 6 sano meelahaas oo kale taqriiban ayay taallaa. Waagaa lagu tabarucay ilaa iyo haddeertan cid shaqaysiisa ama howlgelisa, cid taqaana dhinac laga maro waa la la'yahay. Hadda ogow, waa bahal yani aad iyo aad cajiib u aho haddii ay shaqayso oo xataa juhdi la geliyo oo dowladda bixisay laga codsado inay tababar bixiso, keeni karta dharka askarta unma ahane, militariga unma ahane, in dhar yani badan ay awood ay u leedahay inay samayso. Marka ujeedadeeda waxay tahay, umana barbardhigayo dabcan taa itan, laakiin waxaan ku xusuusinayaa oo cid walba rabaa inay dhegaheeda ku dhacaan, at least taa waa lagu siiyey. Hadday shaqaysan aday manfacaad ku tahay, haddaynan shaqaynna hee, haddee wax weynoo hadda kaa khasaaray ma jiraan, inkastoo dhulka ay haysatay iyo yani ay aad iyo aad meel u weyn ay haysatay. Marka halka aan naga tagno taa. Ka waran laakiin arrintan hadda aad maqlaysaan, intaasoo kharash ah in laga bixiyo budgetkii matalan dowladdaasi, kadibna ummaddaa oo dhan laga khadiyo, lagu soo gado gaari cid garanaysa jirin, wax uu samayn kara haba yaraatee aanan lahayn, hal sano iyo bar siduu hadda sheegayo, macnaha in uu meesha iska yaallo. Wuxuu leeyahay waa in lala xisaabtamaa oo ciddii arrintaa ka dambeysay go'aanka iyo wixii la midkaa lahayd, lacagtaasi intaa oo sano iska fadhisa meesha waa in ayaga laga qaadaa magtii. Sax ma tahay mise ma aha? Dabcan waa sax. Ogowse qofka ummadda hantideeda ku takrifalaya, hadday asaga dabcan jeebkiisa ka bixi lahayd ma samayn lahayn, laakiin dhibaatada iyo hore u socod la'aanta Afrika wadamo badan oo ka mid ah dabcan haystaa waxaa ka mid ah in maadaama lacagtan asaga aynan jeebkiisa ka bixayn, ayada aynan jeebkeeda ka bixayn, meesha madaxda uu ka yahay wuxuu ka faa'iidaysanaya sanadkaa uu joogo ama xataa sanadaha uu joogo macnaha. Kadib maxaa dhacaya? Wuxuu asaga qaata ma ahan, wuxuu isku dayayaa waxyaalaha kale inuu meelo ku bixbixiyo. Macnaha waxaad u malaysaaba in lanoo dardaarmay dadka kale aynan wax ka gaarin waxaad adiga haysato ama aad helayso. Waxaad arkaysaa qofaa meel madax ka noqonaya. Hadda ogow, 100% arrintan waa arrin waddankeena hadda aad iyo aad ugu faaftay. Markuu meel madax ka noqdo, ilaahu xataa guddoomiye iyo agaasimaha noqdo, wuxuu marka meeshaas shaqada uu ka helay kusoo ururinayaa familkiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, almuhim cid alle ciddii asaga u dhow kusoo ururinayaa, asagoo dabcan doonaya dadkan macnaha inuu weji ka samaysto, waa dadkayga, anay ixigaan iyo wixii lamidka ah. Maxaa dhacaya? Shaqadii ma socon karto. Maxaa dadkan uu keenay qualification uma lahan, ma garanayan waxaan ay samaynayaan. Sidaa darteeda qofkaasi meesha lagu keenay, macnaha wejigaradka iyo wixii lamidka ah, ma isleedahay horumaruu keenaya? Marka kaasoo kale wuxuu ku dambeeyaa waa maxay? In gaari noocaasoo kale intuu soo iibiyo, hal sano iyo bar ma ahana, 5 sano iska yaallo, makiinad kalena uu soo iibiyo, 6 sano iska taallo, cid dhaqaajisa iyo si loo dhaqaajiyo waxay tahay xataa aan la garanayn. Maxaa waxaad ku garanaysaa quality-ga dadka la qaadanayo. Macnaha maxaa kaloo ku fasiraysaa arrintan? Dabcan marna waa arrin aan wallahi ku qoslay, marna waan ka murugooday. Murugadaysa u badan tahay, maxaa yeelay xaaladda na haysata ma ahan in madaxda ama mas'uuliyiinta aynan wax fahmaynine, mas'uuliyiinta ama madaxda marka ay noqdaan kuwa ku shaqeeya ama ka shaqeysta dheh, nacam, waa sida lafdigaas ereygaasa munaasibku ah, ka shaqeysta booskooda oo aynan u arkin in booska ay u fadhiyaan inay ummad wax ugu taraan. Bal waxaad ila wadaagtaa caqligee keenaya in yaroo caqli ah qof leh Macquul ma tahay ficilka hadda aad maqlayseen in uu sameeyo? Bal videoga kaamil hal mar aan idiin sii daayo aad maqashaane, maxaa yeelay waa wax un haddii aad si u dhegaysato la yaabayso wallaahi. In yaraan kusoo celinayaa, bal dhegaysta hal mar.
Baabuurka inta lacag ah ee halkaa intuu yaalay intii la qiimeeyo yaa in laga qaado ciddii soo iibisay iyo ciddii amartay labadu ay tahay. Warqadaana waan bixinay. Xafiiska hantidhowrka oo adeegsanaya injineerro madax bannaan ayaa waxaa lasoo qiimeeyey dhismaha ballaarinta dugsi hoose dhexe ee Warsama Shiil oo laga fulinayo miisaaniyadda brograamyada, laguna heshiiyey in lagu fuliyo bir 10.8 milyan. Waxaa la soo saaray in lacag dhan 3.8 milyan ayna shaqada dhismaha gelin oo ay tahay in la soo celiyo lacagta shirkadda. Macnaha injineero madax bannaan baan adeegsanay, iskuul baa la dhisay, iskuulka specificationka markaad raacdo lacagta exactly ku baxday waa intaa 7 milyan weeye. Lacagta aan bixin specificationka marka reportka uu soo diyaariyey wax meesha ku qoran 3000 oo kiish baan geliyey oo sawira iyo waxyaala noocaas kale ah. Marka wixii meesha ku qornaa ee geli lahaa ee engineering estimation la soo sameeyey 3 milyan baa iyo shirkadaas aynan samaynin. Kharash ku baxay mashruuca cagaarinta toga oo laga bixiyey miisaaniyadda mashruuc.
Almuhim, waxaad maqlaysaa tanna waa mid un lamid ah tii hadeertaan oo kale. Macnaha dhammaan marka aad fiiriso xaaladahan waxay u dhacayaan waa dadka hoolaha loo dhiibay ehel umaba ahanba. Hadda middan dambe waa musuq maasuq, waa iska dareemaysaa dabcan. 10,000 loo dhiibay ama 10 milyana loo dhiibay, 3 milyana ka maqan meeshii, saas oo kale yani. Marka 3da milyan laguma dhaqmin oo lama isticmaalin, yani 10 milyana la isticmaalay sida cad. Marka 3da milyana laga doonaa inay soo celiyaan. Marka tan oo kale waa iska musuq maasuq. Musuq maasuqana dabcan waxaa ku kaca midka aqoonyahan sheeganaya ee damiir laawaha ah, midka jaahilka way u suman yihiin taa. Laakiin midii kale ka horreysay tan ee gaari dhulka xaaqa ama nadiifiya ama dhaqa inta la soo iibiyo, ciddii soo iibisayna aanan u haynin haba yaraatee wax qorshe ah, yani yaa wadi doona, yaa la barayaa iyo wixii la midka ah. Marka madaxda guud ahaan ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, ummaddan sidee aad u malaynaysaan inay gaajada uga bixi karto, rafaadkan uga bixi karto, haddii aad dadka aad shaqaalaysiinaysaa nooca ay yihiin? Xataa ma dhahayna middan oo kale aqoon la'aan ma dhahayna, waxaan dhahaynaa waa caqli la'aan. Qofka waxa oo kale samaynaya aqoon la'aan ma haysa, waa caqli la'aana haysa. Marka almuhim, cidaad ummadda xafiis u fariisinaysaan, mas-uul aga dhigaysaan, war Ilaahay uga baqa. War meel walbaa joogtaan waa la idin xisaabtami doonaa. Jagadan maanta aad hayso, wallaahi haddaad shaqaalaysiiso cid aanan meeshaasi u qalmin, waxna aanan ka garanaynin, fahmi karaynin, meel walbay ahaato, ku keen adiga qaraab ahaan ku keen, waxaad doonta ku keen, laaluush qaado, aday ku jirtaa. Aakhira waa lagu soo istaajin doonaa, ogow, waa lagu haystaa. Maxaa yeelay cid waxaa laga yaabaa ummadda badbaadin lahayd, ummadda wax u qaban lahayd, meel wanaagsan dabcan dadka gaarsiin lahayd, in sidaa taako loogu hayo. In badanna way dhacdaa. Siday ahaataba, maxay idinla tahay qisadan la yaab kale ama arrintan qosolka leh, murugadana leh? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.